Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkii Haniya Hig oo aanu kusoo qaadan doono socdaalkii xog raadis ee ururka Kofra. Ugu horreyntii, afhayeenka ururkaasi Shucayb Muuse Gaawe oo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay, sidoo kale baaqu diray xukuumadda Somaliland. Sidoo kale xubnaha ururka Kofra oo hadalkaisee kala dambeeyey ayaa waxay yidhahdeen:
Waxyaabihii u hirgalay iyo waxa u harsan oo raacinaya, insha Allahu tacaala bidmillahi kariim tusabatik. Ururka waxaa la aasaasay, waxaa lagu dhawaaqay xafladii furitaanka 25-kii bishii 11aad 2016, oo ahayd dabayaaqadii sanadkii tegey. Ururka intuu jiray sanad iyo bil iyo shantaa cisho waxaa u qabsoomay inuu u kuurgalay ama ku sameeyey mataqaanaa ukuurgelid iyo tirakoob dadka vulnerable peopleka ama dadka nugul ee ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadiisa Ceerigaabo, inaan iyadana dibadda usoo saarno, dadka la wadaagno. Waxaasoo dhan baanu mataqaanaa sameynaa. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, shacabweynaha gobolka Sanaag iyo dhammaan bahalkiiba in ay ka qayb qaataan sidii gobolkan waxyaabihii kor loogu soo qaadi lahaa, maadaama uu gobolka lagu tilmaamo inuu yahay gobol habacsanaan badina ka jirto. Laakiin ka aqoon-yahan ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka Kofra ahaan, ma ogolaan doono in dib dambe loogu sii mataqaanaa magacaabo ama loogu sheego gobolku waa gobol dambeeya Sanaag ama la dhaho waa gobol ka hadhay asaagi. Insha Allahu tacaala bidmillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inaanu si dhaqsiya uga qayb qaadano soo kicitaankayaga iyo hagaaj isgudubaridkayaga wixii ka xun gobolkayaga, insha Allah una noqdo
Tabaalaysan iskuullada qaar ka mid oo uu ka mid yahay iskuulka Karin oo aanu booqanay, ardaydiisii iyo macallimiintiisii iyo xaaladiisii waxbarasho, inkastoo xilli fasaxa la galay, haddana waxa weeyaan waxyaabihii nooga muuqanayay iyagana inaanu wixii aanu tari karaynayna taray, wixii kalena aanu, maxaan ku idhahdaayey, dib ka tari doono markaanu ku noqono magaala madaxdii gobolka Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cawil Cabdulaahi Axmed. Waxaan guddoomiye ka ahay qeybta Department of Conflict Resolution. Haddii aan ka hadlo qeybta khilaafaadka ururka Kofra, runtii sanadka cusub ee soo galay waxaa nooga qorshaysan qorshayaal badan baa nooga yaala inaanu bulshada gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ahaanba aanu ka qabanno. Waxa ugu horreysa aanu qabanayna waxa weeye bal horta inaanu baadhno, aanu ka samaynay gobolka waxay khilaafaadka ugu soo noqnoqodka badan ee gobolka ka jira inaanu ogaano. Runtii taasaanu ogaanay oo ahayd dilaal ka dhaca, dhuldaaqsimeed laysku khilaafo oo badanaa keena sababa isaguna dilaal keena. Runtii maadaama ay saa tahay, waxaa nooga qorshaysan inaanu samayno bal dadkii khilaafkan dhacayay, bulshadan iyo dhibaatada keenaya, wixii in laga sidii looga hortegi lahaa in la sameeyo, si xalintiisi in dadka cilmiyeed la baro. Runtiina waxaanu sameynay, waxaa nooga qorshaysan inaanu sameyno gobolka, maadaama yahay degmadii iyo gobolkii yahay, inaanu dowladda hoose oo kale degmadii ah inaanu dad wax laga soo doortay, xildhibaano gole degaan oo 21 oo mandaqadoo dhan laga soo doortay, inaanu sameyno cilmi aanu taasaanu ku barayno bal maadaama degaankii laga soo doortay iyaguna feedback dhulku celinayaan, inaanu cilmi siino sida bal qaabka khilaafaadka loo xaliyo, qaabka looga fogaado, taasoo tababaro si volunteer aan ugu qorsheynay inaanu sameyno. Ta labaad waxaa weeye, maadaama degmada u qabaneed, qorshaha labaadna waxa weeye inaanu gobolka oo dhan ka hirgelino, maadaama gobolku yahay heer tuulisooda leeyahay iyo degmooyin fara badan, inaanu iyaduna saan iskugu keeni lahayn, bal loo cilmigii loo wada gaarsiin lahaa, bal khilaafka gobolka dhaca sidii loo yareyn lahaa qorshayaasha.
Dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha ururka Kofra, Siciid Cabdi.
Waxaanu ujeedkayga wax u daarnaa bal waxaa noo qorshaysan, istiraatiijiyada noo qorshaysan sanadka cusub ee sanadkan dhashay, waxaanu qabanayno iyo hawshaanu fulinayno iyo ururka wuxuu taagan yahay inaanu iswaafajino kana shaqayno waxaan ururkan wuxuu qabanayo, qorshayaasha dadka noo yaala inaanu hirgelino, aanu isoo qabo soo indha indhayno meelaha ay abaartu ka jirto ama dadka isoo qabo dhibaataysan ee xoolahoodii ka dhamaadeen, abaarta ay saamaysay. Waxaan kaloo isoo qabo aanu soo indhaindhaynay goobahan waxbarashada, iskuulladan ku yaala goobaha miyiga. Waxaan kaloo isoo qabo aanu u nimi inaanu soo ogaano bal cilmiyeedkan aanu bal soo eegno dhulkan Buurtan Daalo oo aan maanta doonayna, insha Allah, wax badan oo dambe.
Daawadayaal, waxaanu intaa idinku soo afmeeraynaa barnaamijkii Haniya Higgs. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Abokora.